Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaada dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah xogo dheeraad ah oo ku saabsan halkii uu ku dambeeyey ninkii laga qabtay agagaarka Villa Soomaaliya ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, lana tuhmayey in uu kaalin ku lahaa weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rosa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa xog kale oo ku saabsan inta badan xaaladaha amni darri ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Maxaa loogu eedeeyaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Xog in badan kaa qarsooneyd ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garaysato ayaan kaa rajeynaya. Dhowaan waxaa soo baxday warbixin sheegaysa in nin ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab oo deegaan ku ahaa agagaarka Villa Soomaaliya, gaar ahaan hotelkii la weeraray dhammaadka bishii aynu kasoo gudubnay ee November ee Villa Rosa, in uu kaalin ku lahaa weerarkaasi ninkaas, islamarkaana sirdoonka Soomaaliya oo baaritaano aan caadi ahayn ka sameeyey aaggaasi ay soo qabteen ninkaasi oo magacyo kala duwan adeegsanayay, haystay aqoonsiyada lagu gudbo wadooyinka magaalada Muqdisho ee wasaarado iyo xafiisyada ugu sareeya dalka qaarkood. Ninkan ayaa la sheegay in in badan ay baaritaan ku wadaan laamaha ammaanka, gaar ahaan sirdoonka Soomaaliya, laakiin ilaa iyo iminka shacabka waxay isweydiinayaan maxaa warbaahinta loogu soo bandhigi layahay macluumaadka dhammaystiran ee ku saabsan ninkan gacanta lagu soo dhigay. Ilo dowladda aada uga agdhow waxa ay sheegeen in Mahad Maxamed Salaad uu kiiskan gacanta ku hayo, islamarkaana uu la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dhinacyadan gebi ahaanba ay ilaalinayaan sirta qaranka oo aysan doonayn in bannaanka loo soo saaro natiijo kasta oo kasoo baxda ninka iyo waxyaabaha uu sheegaba. Dadka qaar ee dowladda sida weyn ugu dhex jira waxay aaminsan yihiin in ninkan uu far muuqay mas-uuliyiin xilaal culculus ka haya dowladda iyo weliba saraakiil ciidan, dad shacab ah oo madaxda dowladda qaarkood la shaqeeya, iyo weliba dad kale oo qurba joog ah oo dhammaantood wada shaqeyn la lahaa kooxda weerarkan fulisay, weeraro kalena horey uga fududeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Horey waxaa la isku weydiin jiray sidee ku dhici kartaa magaalada Muqdisho oo jagboyntiyo aada u waaweyn ay yaalaan, shacabkana ay dhibaato ku qabaan in laga soo gudbiyo baabuurta qarxda. Laakiin hadda ninkan ayaa fure u noqon kara cid kasta oo macquul ka dhigi karta in xilligan laga dhabeeyo isku dayga ah in la ogaado waxa ka dambeeya in qaraxyada Muqdisho ay noqdaan tusbax xariga goostay oo toddobaadkiiba la fisho hal ama laba qarax oo saameyn xoogan yeesha. Haddaba dhinaca kale markaynu eegno waxyaabaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah inta badan markii xaalado ammaan ay ka dhacaan magaalada Muqdisho sida qaraxyo iyo dilal, waxaa farta lagu fiiqaa oo dadka dowladda taageersan ay farta ku fiiqaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba taliyihii nabad sugidda ee xilligaasi, markii dambena noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ay ku eedeeyaan in iyagu ay soo abaabulayaan falalka amniga lagu fashilinayo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan in dhabarka ay ka jebiyaan. Taageerayaasha dowladda inta badan baraha bulshada ayay ku baahiyaan in saraakiil weli xiriir la leh Fahad iyo Farmaajo ay joogaan Soomaaliya, islamarkaana iyagu ay ka dambeeyaan in qalqal amni uu dhaco. Waxaana arrintan ay noqotay mid hadalhayn cusub abuurtay shacabka oo iyagu dhowr jeer oo hore si waadixa u sheegay in saraakiisha qaar ee dhibaatooyinka amni abuuraya ay yihiin kuwa ka amar qaata dad ku sugan Turkiga oo ay ula jeedaan Fahad iyo Farmaajo.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada Ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno Soomaaliya iyo Somaliland, wadahadallo ayaa la doonayaa in ay yeeshaan dhowaan. Wadahadalkaasna dood culus ayaa durbadiiba ka timid. Muuse Biixi Cabdi ayaa sharuudo adag ku xiray in xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu hor fadhiisto 5 sano kadib. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu tegay dalka Jabuuti, halkaas oo la filayo in socdaalkiisa uu ku saleeyo wadahadalka u dhexeeya isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixi safarkan waxaa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Ciise Maxamuud Kayd, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana la filayaa in kulamadan ay noqdaan kuwo si qoto dheer la isku wareysto. Muuse Biixi ayaa shuruudo waaweyn soo rogay inta uusan ka bixin Somaliland. Shuruudahaas waxaa ka mid ah: Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku adkeysanaysaa in la helo hanaan labada dowladood iyo xal ku dhammaada labada dowladood kala madax bannaan, sababtoo ah waxaanu ahayn laba dowladood oo xor ah oo iskood u midoobay 1-dii Julaay 1960-kii, balse kala noqday 1991-kii laba dowladood. Waxaana intaa dheer, Somaliland waxay 31-kii sannadood ee lasoo dhaafay ahayd dowlad madaxa bannaan oo ku nool nabad iyo xasilooni. Muddadaas Somaliland waxay hirgelisay wareegyo badan oo doorashooyin xor iyo xalaal ah. Somaliland waxaa ka dhacay shan xil wareejin madaxweyne oo nabad ah, saddex ka mid ah iyaga oo loo marayo doorashooyin toos ah ayay qabsoomeen labo. Dhammaan heshiisyadii hore waa in la ixtiraamaa oo la hirgeliyaa si deg deg ah. Tani waa habka keliya ee lagu dhisi karo kalsoonida. Waa in uu jiraa hanaan dhexdhexaadin ah oo caalami ah, international mediation mechanism, oo dhammaantood qaadaya fulinta natiijada ka soo baxda wadahadalka. Waa in ay jirtaa xoghayn maamusha kaydinta xogta, islamarkaana xoghayntu waa in ay ku sifowdaa dhexdhexaadnimo, islamarkaana ay u leedahay karti iyo xirfad howshan. Waa in uu jiraa mabaadii muhiim ah, xeer dhaqan oo hanaanka wadahadalka saldhig u noqon doona ayaa layiri. Waa in uu jiraa ajande cad oo qeexaya khilaafka u dhexeeya labada dhinac si looga wada hadlo arrimaha udubdhexaadka u ah khilaafka. Wadahadalka waa in uu kusoo gabagaboobaa waqti xaadirkan waqti xadidan oo loo qabto. Shuruudahan uu soo rogay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa loo arkaa inay yihiin shuruudo aada u adag oo ay dowladda Soomaaliya kuwo badan oo ka mid ah ka hor imaan doonto, sida in la kala jaro dalka oo Somaliland dowlad loo aqoonsado. Dowladaha Norway iyo Turkiga ayaa kaalin ku leh wadahadalkan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan dib ugu kulmi doono, muuqaalkan qodobka adigoo ku xiiso geliyey qeybta commentiga fikirkaaga inoogu reeb. Mahadsanidin.